Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddiga qiimaha badan ee halkan soo booqday galabta si ay u indha-indheeyaan xaaladda ay ku sugan tahay degmada Gurceel, oo runtii ay ka dhacday arrin runtii aad u xun, oo magaaladan ayadoo ganacsigeedii uu kala socdo, horumarkeedii uu kala socdo, adeegyadii bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, wax kasta, garsoorkii ay kala socdaan, booliskeedii uu shaqaynayo, maamulku degmada uu shaqaynayo, ayaa magaaladan lasoo weeraray. Ganacsigii iyo meel kasta iyo weliba jaamacadihii, meelihii adeegyada bulshada oo dhan ayaa dhufays laga dhex qotay. Waana midda keentay in dadkii shacabka ahay ay isku aamini waayaan, ileen haddii dhufays la qotay meeshaas waxaa ka muuqatay saansaan colaadeed oo ay u muuqato in dhufayska lagu sugayo qori kale oo soo socda oo meeshan micnaha soo wajahaya. Runtii Galmudug waxay isku dayday wax kasta oo ay awooddo. 22 maalin ayay xeerinaysay in sida ugu wanaagsan ee arrintaas loo xallin karo loo xalliyo. Waxa maanta dhacay ee ah magaalada ka baxa, hubka dowladdana iska dhiga ayaa 22daas maalin loo soo jeedinayay. Nasiib xumo, iyadoo khasaaraha intaas la eg u dhacay ayay aqbaleen in ay magaaladana ka baxaan, hubkii dowladdana ay dhigaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in nimankii magaaladan soo weeraray, fawdada ka sameeyey, si nabada inay uga baxaan diiday, xitaa waxa ay tabanayaan soo gudbi waayey, waxa ay tabanayaan xataa sheegi waaye: "War waxaasaan rabnaa, waxaasaan aan tabanaynaa." Waxaan qirayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadan Gurceel iyo Dhuusamareeb ee heer dowlad goboleed inaan inta la xiriirnay, "War waxa aad tabanaysiin sheegta," xataa markii aan dhahnay ay caddeeyeen in waxa ay tabanayaan aysan hadda sheegaynin. Musiibada marka taagan oo wax aan la aqoonin oo lagu gorgortamayo ayaa meesha taallay. Alxamdulilah, hadda magaalada waa ka baxeen. Waxaa la rabaa musiibadii meeshaan ka dhacday, magaalo amniga inta la yimid dhufaysyo laga dhigtay, in layskula xisaabtamo. Haddaan layskula xisaabtamin, aysan imaanin qof responsibilityga qaada, maalin kasta ayaa imaanaysa in inta magaalo lasoo galo la dhibaateeyo. Magaalada Gurceel laga soo bilaabo 1dii bisha ilaa hadda wax waxbarashaa lagama aadin. 17,000 oo ardayaana wax ka baranaysay. Jaamacadihi dhufays laga dhigtay. Meesha shanta maalin oo dagaalku ka socday waa jaamacad la yaqaano oo inta si nabada ayadoon dagaal ka jirin inta loo yimid dhufays laga qotay waayo. Waxaa la rabaa in aan ka codsanaynaa dadka caawiya ama dowladaha deeqda bixiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Galmudugba inay iska kaashadaan sidii dadkaas tabaalaysan loo garab siin lahay, deegaanamadooda micnaha loogu soo celin lahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.